Dalal badan ayaa si rasmi ah Soomaaliya waxay uga cafiyeen deymihii ay ku lahaayeen markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo buuxisay dhammaan shuruudihii la hordhigay si looga cafiyey deyntaas, mar kalena ay u hesho maalgelin kale. Wadamadaas waxa ay kala yihiin Faransiiska, Denmark, Jabaan iyo Maraykan. Wadamo kale ayaa la filayaa dhowaan inay saxiixaan heshiiska ay ku cafinayaan deymaha ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida ay sheegeen ilo kala duwane. Dalal badan oo dowladda federaalka Soomaaliya deymo ku lahaa ayaa waxa ay ku midoobeen urur lagu magacaabo Paris Club, halka qaarka kalena iyagoo madax bannaan ay la wada xaajoodeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Faransiiska ayaa Soomaaliya ka cafisay lacag kor u dhaafaysa 145 milyan oo dollar kadib markii uu kulan dhex maray wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo danjiraha Faransiiska u fadhiya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiiskaas. Denmark waxa ay Soomaaliya ka cafisay 17 milyan oo dollar. Safiirka dowladda Denmark u jooga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay arrintan kadib markii uu la kulmay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Safiirka dowladda Jabaan ee dalka Kenya ayaa qudhiisa qalinka ku duugay heshiiska dowladiisu ay Soomaaliya uga cafisay deyntii ay ku lahayd oo gaaraysay 90 milyan oo dollar, waa sida uu hadalka u dhigay. Maraykanka waa dalka afraad ee ka cafiyey deyntii uu ku lahaa Soomaaliya, in ka badan 1 bilyan oo dollar ayuu sheegay inuu dhaafay. Danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay heshiiskan. Dhammaadkii sanadkii tegay ee 2023-da ayaa waxaa la shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya laga cafiyey deymo badan oo lagu lahaay kadib dadaalo badan oo ay bixisay dowladdu si ay u buuxiso shuruudo la hordhigay. Tan iyo waqtigaasna waxaa socday dadaalada deyn cafinta Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.